Xadiiska mashhuurka ah baa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." In qofku daahirkiiyo muuqaalka uu ka waafaqo gaalada, aakhirka waxay gaadhsiisaa inuu baatinkiiyo caqiidadana ka waafaqo. Xataa muslimiinta gaalada dhex degan ee gaalada ku dhex dhaqantaay inta badan way ka caqiido xun yihiin, way ka fisqi badan yihiin muslimiinta goonida u degan. Inaynu ku dayanaay waxay keenaysaa inaynu muujinno dacfi iyo tamar darro xaggeenna ah iyo in ayaga la sarraysiiyo. Shicaar kasta, tilmaan kasta, akhlaaq kasta, dhaqan kasta, habnoolaansho kasta oo ayaga u gaar ah oo siimo iyo calaamo u ah oo markaa la sheego ama qof lagu arko ayagii loo arkayo weeyaan horta ta laga hadlayaa. Qofka muslimka qof cizo leh, sharaf leh, karaamaysan ayaa la rabaa. Oo islaamku wuxuu leeyahay wax leeyahay atamayuz alislaami baa jira. Qofka muslimka ahi wuxuu ku soocan yahay dhaqankiisa, caqiidadiisa, cibaadadiisa, dadnimadiisa, akhlaaqdiisa, muuqaalkiisa wuu ku soocan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa sida khayrka ah inuu Alla ina waafajiyo. Ilaahay baynu nooga mahad celinaynaa kulanka kan aqoonta iyo khayrka laysku weydaarsanayo. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa akhyaarta barnaamijkan soo abaabushay, Markazulmiisaan iyo Muasasatu Safa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimada rag iyo dumarba leh ee barnaamij ka qeyb qaadanaya iyo xuduurka dhammaantood oo aqoon-yahan iyo akhyaar ah iyaguna iyo bahda farsamadaba. Intaa markaan ka imaado, kelmad kooban waxaan ka odhanayaa mowduuca la yidhi isu ekaysiinta gaalada iyo shisheeyaha la isu ekaysiiyo iyo xukunkeeda. Marka hore, isu ekaysiinta diintu diiday ee dembiga ah ee marna noqonaysa dembi dunuubta ka mida ilaa kufri iyo gaalnimona gaari kartaay waa tee? Daabidkeeda ama xadkeeda culimmadu waxay ku sheegaan waa ku dayashada gaalo lagaga daydo wax walba oo ayaga u gaar ah, dhaqan, cibaado, habnoolaansho, habdhaqan la yaqaano inay ayaga ku gaar tahay, ku dayashada lagaga daydo weeye. Marka waxaa meeshaa ka baxaya wax badan oo bini aadanku wadaago oo dadka diimaha kala duwan lihi wadaagaan, xadaaraadku wadaagaan, wadamadu wadaagaan baa meesha ka baxaya. Shicaar kasta, tilmaan kasta, akhlaaq kasta, dhaqan kasta, habnoolaansho kasta oo ayaga u gaar ah oo siimo iyo calaamo u ah oo markaa la sheego ama qof lagu arko ayagii loo arkayo weeyaan horta ta laga hadlayaa. Taas waa daabidkeeda. Ta la xarimay oo lainoo diidayna waa taas. Ta saamaynta ee xun inagu leh oo hadda majliskani u caqidan yahayna waa taas weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiis tiro badan oo aynu laba xadiis kaga koobsanayna buu inoogaga digay oo taas oo nabigu inagaga waaniyey calayhi salaatu wasalaam oo ku xarimay. Waxaa ka mid ah xadiiska Abi Daawuud wariyey: "Laysa mina man tashabbaha bigayrina." Haddaan muslimiinta nahay, nagama mid aha qofka isu ekaysiiya annaga qayrkayo. Qayrkayadu waa wixii aan muslim ahayn weeyaan. Waxaa riwaayaadka xadiiska ka mid a inuu rasuulku raaciyey calayhi salaatu wasalaam: "Laa tashabahuu bilyahuudi walaa binnasaara." Yuhuud iyo kiristaan ha isu ekaysiinina. Labada ra'siya kufriga iyo gaalnimada inta badan dee lagu daba faylo weeyaan. Aadna axaadiista iyo adilada ugu soo arooray. Xadiiska mashhuurka ah baa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qofka qolo iyo dad isu ekaysiiyaay ayagu ka mid yahay. Culimadu xadiiskaa markay sharaxayaan waxay yidhaahdaan ayagu ka mid yahaydu waxay noqon kartaa laga bilaabo sidaasuu ugu eg yahay ayaa dadku ugu tirinayaanoo muuqaalkiisa iyo araggiisa dee sidaa ka muuqata ee ayagu ugu eg yahay ayuu ugu eg yahay oo u shabahaa, iyo ilaa laga gaadhsiiye ayagu ka mid yahay xagga kufriga iyo gaalnimada. Taasoo macnaheedu tahay tashabuha qudhiisaa markaa maraaxil leh. Qof baa wuxuu isugu ekaysiinayaa jeclaan uu jecel yahay dhaqankooda, diintooda, akhlaaqdooda uu jecel yahay.
Kaasi fa huwa minhum fi lcaqiidati waalakhlaaq, xagga akhlaaqda iyo caqiidada iyo diinta ayuu kaga mid yahay. Qof baa wuxuu isugu ekaysiinayaa inuu wanaag mooday, wax wacan mooday, isaguna wuxuu iyaga kaga mid yahay xagga u ekaanshaha dembiga iyo fisqiga iyo foolxumada. Marka culimmadu waxay dhahaan axwaashiisu waxay gaadhi kartaa gaalnimiyo kufri iyo ilaa fisqi inta u dhaxaysa ayuu fahuwa minhumtu noqon kartaa. Xikmadda loo diiday ama la inooga nahiyey inaanu isu ekaysiino gaalada, xikan badan bay culimmada u sheegaan oo saddex kaga koobsanayno. Waxaa kow ka ah, waxaa la inoogu diiday wax badan oo caqaa'idkooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda ahi waa faasid weeyaan. Marka faasidkaa ay tahay iyo baatilka ay ku dhisan tahay baa la inoogu diiday. Caqaa'idkooda waxaa laga yaabaa qaar badani haddii qofku qaato dee waa gaalnimo, islaamkiibuu ka baxay. Qaar badan fisqiya foolxun bay u jiidi. Marka caqaa'idkooda iyo cibaadadooda iyo suluugooda oo xun ayaa la inoogu diiday. Waa xikmad. Xikmadda labaad, inaynu ku dayanaay waxay keenaysaa inaynu muujinno dacfi iyo tamar darro xaggeenna ah iyo in ayaga la sarraysiiyo. Ibnu Khalduun wuxuu yidhaahdaa raximah llahu tacaala, basharku wuxuu iskaga imtixaanan yahay, waxaa jirta wax la yidhaahdo muxaakaatu lmaqluubi lilqaalib. Qofka tamarta daran, la daciifsaday, la bahdilay, inta badan wuxuu daba socdaayoo maaragtay la cajabsan yahay oo la ashqaraarsan yahay oo daba socdaa cidda ka adkaatay ee dhulka dhigtay. Marka taas in meesha laga saaro, qofka muslimka qof cizo leh, sharaf leh, karaamaysan ayaa la rabaa. Oo islaamku wuxuu leeyahay wax leeyahay atamayuz alislaami baa jira. Qofka muslimka ahi wuxuu ku soocan yahay dhaqankiisa, caqiidadiisa, cibaadadiisa, dadnimadiisa, akhlaaqdiisa, muuqaalkiisa wuu ku soocan yahay. Marka inuu ayaga u ekaado lama doonayo. Waxaa kale oo ka mid ahoo taynu u dambaysiinayna ah in qofku daahirkiiyo muuqaalka uu ka waafaqo gaalada, aakhirka waxay gaadhsiisaa inuu baatinka iyo caqiidadana ka waafaqo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa muuqaalka cidda aada isu ekaysiisid aakhirka waxaad wadidba waxay keentaa inaad marka dambe caqiidada aad ka waafaqid iyo akhlaaqda. Markaasaa wuxuu yidhahdaa xataa muslimiinta gaalada dhex degan ee gaalada ku dhex dhaqantaay inta badan way ka caqiide xun yihiin, way ka fisqi badan yihiin muslimiinta goonida u degan ee aan muslimiinta dhex deganayn ee aan dhaqankooda arkin, kuwanaa kaga saamayn badan. Macnaha waxaynu wax kooban ka tilmaamaynaa si looga cararo inaynaa gaalo isu ekaanin. Markaynu qur-aanka iyo sunnada fiirno, waxaynu arkaynaa acmaal aada u tiro badan oo markii la xarimay lagu cileeyey, waxaa la idinka xarimay saydaan gaalada isugu ekaanin oo aydaan isu shabihin, iyo waxyaalo la inoo sunneeyey oo laynagu yidhi waxaa la idinku sunneeyey saydaan gaalada isugu ekaanin. Waxaa ka mid a maalan waxaa la inoo diiday casabiyada iyo xamiyatuljaahiliya, tollo ayayda iyo qabiil iyo waxa la midkaa in la isugu hiiliyo, waayo jaahiliyad iyo gaaladay dhaqan u tahay, qof muslima dhaqankii maaha. Waxaa ka mid a dumarku inay isqaawiyaan oo ismuujiyaan oo fitankooda muujiyaan, waa la inoo diiday, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waxaa lagu cileeya waxyaalaha loo diiday ka mid a inay dhaqan jaahiliya gaalo tahay. Waxaa la inoo diiday inaynu u dabaaldegno ciidaha gaalada, waayo gaalaalaho waa dhaqan gaalo. Aayadda qur-aanka Ilaahay leeyi waladiina laa yashhaduuna azuur, qaar badan oo salaf iyo saxaabo iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciinla waxay ku fasireen ay laa yaxduruuna acyaadahum, gaalada ciidahooda ma xaadiraan. Zuurka la isaga digay waa kaas. Waxaa la inoo diiday qubuuraha in la dhiso la tawaafo, waayo waxaa la yihi kiristaanka iyo yuhuudda sidaa yeela ee ha samaynina. Rasuulku markuu lacnaday kadib saasuu inoogu cileeyey. Waxaa la inoo diiday gaalada inaan dharkooda isu ekaysiino, xataa dharka lagu yaqaanay ayaga u gaarka aynu xidhanno ayaa la inoo diiday. Saxiix Muslim waxaa ku sugan rasuulku ninbuu dhar ku arkay oo wuxuu ku yihi ina haadihi hiyaabu lkufaar falaa talbasha, war dharkan aad xidhan tahay waa dharkii gaalada ee ha xidhanin, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a dumarku inay xidhaan ama samaystaan timo toobal caaro ah oo been ah inay xidhaan. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam waa dhaqan gaale, ha yeelina. Ragga waxaa loo diiday inay garhkana xiiraan, shaarubadana dheeraystaan baa loo diiday, sababtoo waxaa le waa dhaqan gaalo ee ha yeelina. Waxaa lainoo diiday heestiya muusikadiiyo kabanka Ayaa laynoo diiday garaacashadiisa, waayo waxaa le waa dhaqan gaalo oo gaalaa leh. Innaguna waynuba aragnaayo, Soomaalidu intaan gumaystuhu u imaan ka hor ma aqoonin kaban iyo muusika la tumo, ma aqoon. Soomaalidu gabay bay yaqaaneen, aftahan bay yaqaaneen, muusigada iyo kabanka la tumo gumaystihii buu la socday. Waxaa ka mid ah waxaa lainoo sunneeyey markaynu soomayna suxuurta, waayo waxaa la ahlulkitaabka sooma sida kiristaanka iyo Yuhuuddu maalmo ay soomaan bay leeyihiin. Waxyaalaha aynu kala duwannahay waxaa ka mid inaysan iyagu suxuuran, oo rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam, annagii iyaga waxaa noo dhexeeya aklatu saxar ayaa noo dhexeeya. Salaanta xataa laysi salaamayo, nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam in gacanta saasa keliya laysku salaamo ayuu diiday, waayo ahlulkitaabkaa leh in saas keliya gacanta a laysku salaamo. Oo marka inaga salaanteennu waa duco iyo raxmad Ilaahay laysu weydiinayo weeyaan. Culimmadu waxay ka soo reebaan qofka kaa fog ee aad rabtid inaad ogeysiisid inaad salaantay, salaamu calaykum adoo af ka yidhi, inaad gacanta ku tusi kartid. Waxyaalahaasoo dhan waxaa loo diiday marka ka fogeyn laynaga fogeynayo gaalada. Marka kelmadeydu maadaamay ku koobnayd xukunkeeda iyo khuduuradeeda, intaasaan ku goobaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam.